Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada kale hoos yimaadaba waxaa saaka si weyn looga oga tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida, waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar saaka tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida kala qayb galay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale. Ayaa waxaa dadweynaha magaalada Caynaba ee saaka ka qayb qaadanayay tukashada ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida halkaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax. Waxayna hambalyo u direen guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar, iyagoo sanadkan sanadkiisana u rajeeyey in Eebbe ku gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad.
Haynaga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay ee aynu soo soonnay 29-ka casho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan baanu idinkala hadalnay, waxqabad badan ayaanu idiin sheegnay. Insha Allahu waxqabadka badankiisina waa socday, oo ay ka mid ahayd laamigii iyo ay ka mid ahayd wuu socday. Waxqabadadii u dambeeyey ee aan ballan qaadnayna iminka waa kuwaa soconaya. Afar meelood baa iminka soconaya. Meel waxa weeyaan suuqii magaalada, meelina waa kawaankii gowraca, meelina waa halkii waarka qalliinka, meelina waa labadii fasal ee lagu kordhinayay labada iskuul ee Cumar bin Khadaab iyo Ayaanle. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu iyadana waa sii wadi doonaa ilaa aynu meel ka gaadhayno.
Waxaa farxad ah oo aynu runtii inoo farxada in gobolkeenna Saraar, degmada Waridaad la yidhaahdo, ee runtii tartankii qur'aan akhriska ay runtii 7 kaalmood ay runtii ka galeen jaa'isadihii la qaadanayay ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay u tahay in dadweynaha gobolka Saraar ay yihiin dad runtii ku dhiirada ama haladeeg u haya barashada diinta Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sannadada dabana inaynu intaa iyo inka badanba qaadno, inteenna kale ee ku nool degmooyinka kalena inaynu dadaal badan samayno.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay oogista ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida wejiyadooda ka muuqanayay farxad aad u ballaaran, iyagoo midba midka kale ugu hambalyeynayay ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida. Waxayna sidoo kale ay Ilaahay ka baryeen in Eebbe ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee soo sameeyeen ee bisha Ramadaan ee lasoo dhaafay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, hambalyo. Halkana waxaan uga ciid uga gudbinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan ee ku jira difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo maalin weyn tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamka Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kale salaamayaa oo ciidda awgeed salaamayaa ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliisku. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka booliiska gobolka Saraar.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan idin rajaynayaa. Alla waxaan idinka baryaa kulligeenba caafimaad iyo caafimaad qab baan idinka rajaynayaa, iyo kulligeen haddii Alla furay inaynu iiddeeda ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ay tahay maalin farxadeed oo ay tahay Ciidulfidri, waxaan ku salaamaya dhammaan muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala hayna ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed soo qabannay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka gobolka Saraar oo aan leeyahay taqabalallaahu mina wa minkum saalax alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa acmaashiina ka aqbalo.
Saaka waa Caynaba, gobolkii Saraar. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland oo u sarreeya madaxweynaha qaranku. Waxaan ku xigsiinayaa salaanta ciidamada qaranka ee gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda Gooja Cadiya aaggiisa dalka difaaciisa u taagan. Waxaana leeyahay ciidanku hambalyo. Shacabka Somaliland oo afkooda aan ku hadlayno way idiin han weyn yihiin.
Hooyaday, aabbahay baan salaamaya iyo Qaranka iyo ku sugan qaranka gobolka Sool, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Caynaba maanta ayaan joognaa oo ku ciidnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ciidka. Waa maalintaan arko maalin ka fara badan oo dad ku ciido Caynaba weli maanta ka hor uma arag. Waa nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka Ilaahay isugu keenay. Ilaahay baynu kumayaal mahadood u naqaynaa.
Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashee barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya maanta, waxaan halkan aan uga dirayaa tahniyad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa walaalahayaga reer Sool ee nabadgelyada darradu ay ka jirto deegaankoodii. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay tubta toosanna ha idin tuso, ha idinku soo hanuuniyo jidkii toosnaa ee wanaagga iyo horumarka iyo khayrka lahaa.
Intaa ii dheer, waxaa jira meelo badan oo ay nabadgelyo darre ka jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nabadgelyo. Caynaba dadkii ugu badnaabaa ku ciiday sanadkan. Waxaanu leenahay waa nabadgelyada, nabadgelyadana wax ka qaalisan ma jiraan, ha la ilaashado. Wuxuun baanu ka mid nahay degmo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oo u ducaynaynaa dadka islaamka ee halkaa ku diriraya, ee waxa weeyaan cid walba leh, ee waxa weeye haween leh, dad jilicsan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel allaala meel ay joogto caalamka iyo guda iyo dabadba waxaanu ku salaamaynaa ciid mubaarak baanu leenahay. Dhammaan ummadda islaamka ah, ciddii muslina, waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Caynaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.